Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mansab Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tahay Cabdi? Wacalaykum assalaam. Aad ayaan u fiicanahay. Waxaan kaliya dareemayaa calool xanuun. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaaga dhacay caloosha? Waxaan cunay cunto. Cuntadii ayaa waxay sababtay inay caloosha i xanuunto. Bal noo sheeg waxa aad cuntay, nooga sheekeey. Waxaan cunay cuntooyin kala duwan, qudaar, bur iyo bariis. Cuntadii markii aan cunayna waxaan ku darsaday shukulaato. Maxaad ka doontay shukulaatada haddii aad cuntada cuntay kadib? Shukulaatada aad ayay u macaaneed, waan cunay wixii oo dhan. Kadibna waxay ii keentay caloosha inay i xanuunto. Calool xanuunkaas ayaa igu dhacay. Maxaan sameeyaa, ii sheega. Ma ogtahay in uusan wanaagsaneyn in cuntada la iska badiyo? Waa ogahay. Waan baxay, adeer Cabdi ayaan u tegay kadib waxaan kasoo gatay shukulaato. Shukulaatadii ayaan haddana kusii darsaday cuntadii. Ay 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 ay, maxaad ka doontay? Waxba ma ogeen aniga, waan iska cunay. Ma ogtahay in aysan wanaagsaneyn in cuntada la iska badiyo? Mase ogtahay inaysan wanaagsaneyn in cuntada badan ay tahay israaf oo aysan haysan dad cunto cuno? Ma ogtahay dadka qaarkood inaysan haysan wax ay cunaan? Haa, waan ogahay, laakiin maxaan ka aqaanay? Waa iska cunay wixii aan heli karay. Arrintaas ma wanaagsano. Bal aan fiirino wixii aan cuntay. Bal fiiri shukulaatada aan cuntay, taariikhdeeda way dhacsan tahay. Maxaad u cuntay? Waxaan u malaynayaa sababta calool xanuun kugu keentay inay tahay buskudkaas. Waa inaan xal kuu raadinaa. Ma ogeen aniga, waan iska cunay, mana fiirin arrinkaas. Laakiin waa inaan Abti Saalax u sheegnaa arrintan. Annaga ayaan xalinayno, annaga ayaana fiirinayno, ee bal adiga wax dambe ha cunin. Waa ay baxeen caruurtii. Kadib cunugii hooyadiis ayaa u timid, waxayna u sheegtay inuu ka shaqeeyo cashirka. Maxaa waaye cashirkan maanta dhan laga shaqeynayo? Aad ayaan ugu dhibtooday inaan cashirka ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan ciyaaro, laakiin cashirkan kama ciyaari karo. Madax xanuun ayaa ka qaaday, aad ayuu i dhibayaa, akhrinta badanna ma jecli. Caruurtii ayaa soo baxeen, waxay u imaadeen Abti Saalax. Assalaamu calaykum abti, sidee tahay? Waan fiicanahay. Ma og tahay inuu Cabdi qaatay buskud iyo shukulaato, shukulaatadiina ay ku keentay calool xanuun? Maxaa keenay calool xanuunka? Shukulaatada waa ay dhacsaneed, taariikhda ayaan fiirinay, waxaana ku aragnay in calool xanuun badan ay ku keentay. Bisinka bisinka bisinka, maca buskudka ayaa dhacsanaa iyo shukulaatadii aan siinay, balaa fiiriyo. Abti Cali buskudkii ayuu fiiriyey, wiilashii ayuuna u keenay. Ila arkuu dhahay, bal fiiriya buskudkan. Maxaa keeni karaa isleedihiin? Aniga buskudkan qaybtan waa uu fiican yahay, wax dhibaata oo uu leeyahayna ma jirtee. Fiiriya kulligood, arka taariikhahooda fiiriya. Laakiin ma naqaano, Cabdi waa uu ku xanuunsaday. Taariikhda markaan fiirinana waa ay soo dhoweyd waqtigiisa dhicitaanka. Waa aragna, waa aragnay. Haye caruurey. Abti Saalax wuxuu yidhi, waan isla arkaynaa, waana ka shaqayn doonaa wiilka caafimaadkiisa. Bal aan aragno. Haye abti, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noo dhageysatay, ayay ku dhaheen caruurtii. Waa ayna baxeen. Wiilkii yaraa cashirka diyaarinayay, aad ayuu cashirkan u adag yahay, kama shaqayn karo, maxaan sameeyaa? Waqti badan ayuu iga qaadanayaa, waqtina uma hayo. Ka waran, waxaa agteyda yaala jawaabaha oo dhan. Ka waran haddii aan jawaabaha halkan ka qorto, cid ii jeedana malaha. Jawaabihii ayuu soo qaatay, si tartiiba ayuu u qoranayay. Hooyadiis ayaa u timid. Maxaad sameynaysaa wiilkayga? Maxay tahay waxa gacantaada ku jiro? Itus. Hooyadii waa ay aragtay, waxayna ku tiri, ma ogtahay inuusan wanaagsanayn in wax la qisho oo aysan sunnadeenna ka mid ahayn in qish la sameeyo, aad iyo aadna ay u xun tahay arrinkaasi? Wiilkii ayaa yidhi, haa hooyo, aad iyo aad ayaan ugu xumahay, mar dambena ma samey doono. Mahadsanid wiilkayga, kaalay kaalay kaalay, sida wanaagsan ee aad ii dhageysatay, ka shaqey cashirka hooyo. Wiilkii yaraana wuxuu isku dayay qish la-aan inuu ka shaqeeyo cashirka. Waxaan joognaa dukaankii Abti Saalax. Abti Saalax iyo caruurtii waaye isla joogaan. Caruurtii waxay fiirinayaan Buskudyaashii iyo jokoleedyaashii. Shukulaatadan macaan badanaa, balaan dhadhamiyo. Waryaa, halkeed ka keentay shukulaatadan? Intee kaaga imaaday? Jeebkayga ayaan kala soo baxay, waxaana rabaa inaan dhadhamiyo. Galab wanaagsan, Abti Saalax, sidee tahay? Waan fiicanahay. Ma waxaad u baahan tahay caawimaad? Gacan miyaan ku siiyaa? Maya, maya, waan qaban karaa shaqadan. Halkee kuu dhigaa? Halkaan ii dhig. Baakadihii ayaa la dhigay. Labadii wadaadna waa ay sheekeysanayaan. Kadib waxaa dhacday inay ku fikiraan alaabta in ay dib u dhigaan. Kadibna alaabihii ayaa ka daaddaatay, waxayna u baahnaadeen caawimaad. Caawimaad miyaan idin siiyaa? Maya, maya, maya. Alaabtii dhan waa ay daadatay. Wiilkii yaraa waa uu dhacay, shokolaatadii ayaana ku daadaadatay. War waad i qasteen, waad i qasteen, waana i disheen. Dhib ma laha, shukulaato ayaad heshay. Kaalaya wiilasheyda, kaalaya, i caawiya, bal i caawiya. Waayaha, waaya habti, waa ku caawinaynaa, wixii aad rabtid ayaana kaa caawinaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dukaanka waa dukaankiina, kaalaya gacan i siiya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola dhageysateen sheekadan. Fadlan nagu soo biira, subscribe channelka. Sheekooyin kale oo caruurta iyo dadka waaweynba soo jiidan doona ayaan keeni doonaa.